Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii labaad ee maanta oo Arbacaha, taariikhduna ay tahay 1 bisha Maarso sanadka 2023 aan idiin soo gudbinayno. Barnaamijkan kii ka horreeyey oo aada u xiiso badan oo ku saabsan gantaalaha cusub ee ay samaysteen Turkiga oo ay ka walaacsan yihiin Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka, warbixin aada u xiiso badan waxaad ka heli kartaa YouTube-keena Nadaara Show iyo Facebookeena Nadaara Show. Haddaba qeybtan waa qeyb muhiima iyana oo aan barnaamijkeenii labaad ee maanta oo Arbaca aan idiin soo gudbinayno. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay Ruushka meel ku dhow magaalada Moscow ayaa la leeyahay waxaa ka dhacay duqeyn aada u xoog badan. Sidee ku dhici kartaa magaalada u dhow Moscow iyo Ukraine 500 oo kilomitir ayay isku jiraan? Haddaba warbixin cajiiba, Ruushka dhowr jeer ayuu ku celiyey: haddii gudaha waddankayga gudihiisa lasoo weeraro, waxaan bixin doonaa tallaabo markaas aan kaga jawaabayo, waana layn guduud ah in arrintaa la sameeyo. Arrintaas waa la sameeyey maanta. Ruushka muxuu sameeyey? Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrimahaas oo dhan iyo wararkii ugu dambeeyey Ukraine. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijkan idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeena soo gudbintoodana waxaa gacan naga siiyaa shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Haddii aad doonaysid macluumaad dheeraada oo ku saabsan xawaaladan, fadlan booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta adduunka waxaa haysta warar soo baxay oo sheegaya in Ruushka maanta si fiican loo garaacay. Ciddii garaacdayba maanta in Moscow loo dhowaaday, halka uu degan yahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, 100 kilomitir meel u jirta in maanta dambaska laga dhigay. Tan waxaa leeyahay waxay fariin u tahay Putin. Putin wuxuu ku hanjabi jiray gudaha Ruushka haddii weeraro ay ku dhacaan oo lasoo weeraro in Ruushka uu jawaab adag bixin doono, iyo ciddii weerarka soo qaaday iyo ciddii bixisay hubkii lagu soo weerarayba inuu Ruushku ka jawaabi doono. Haddaba maanta wixii dhacay waa la yaabay, meel walba waa gubanaysaa. Sida sawirka halkan noo saaran aad ka arkaysaan, waa maxadooyinkii ama meelihii shirkadaha shidaalka ee Gazprom la yiraahdo ee Turkiga ee baalkii Ruushka ay leeyihiin ayaad arkaysaa sawirkan halkan noo saaran. Waayahay, warkan marka yaa sheegay? Warkan aadaa loo qaadanayaa maanta, warbaahin kasta way qaadanaysaa, laakiin annaga xogta rasmiga waxaan ka helaynaa Aljaziira oo iyadu dhexdhexaad ka ah inta badan wararka, halka reer galbeedku ay buunbuuniyaan waxa iyagu doonayaan, Ruushka kuwiisa ay warkooda buunbuuniyaan. Laakiin inta badan hadda dagaalada socda waxaa lagu tiriyaa Aljaziira inay tahay midda ugu dhexdhexaadsan wararkeeda. Haddaba Aljaziira waxay leedahay, haddaan qoraalkan idin tuso, ciwaan uga dhigaysaa: Ruushka oo sheegay inay soo rideen diyaarado daroon ah, weliba ay ku soo rideen meel u dhow magaalada Moscow. Waa cajiib. Magaalada Moscow waa caasimadda Ruushka. Wax badan Kiyef waa loo dhowaado, waa la duqeeyey, magaalooyin badan waa laga duqeeyey, laakiin sheekada hadda bilaabatay mid Ruush anfacaysa maaha. Ruush hadduu awood kale isticmaalayo iyo Ukraintan uu nuclear isaga aamusiinayo, isagay u taallaa. Laakiin hadda sidii loo jabsaday waayo, hebel waa la jabsaday maqli jir, dhinacaagaa lasoo jabsaday. Ruushkii hadda waa la jabsaday. Waxaa laga yaaban yahay marka.
Masaafada waxaa lagu leeyahay aan idintusoo qariidada sidaa ka arkaysaan, waddanka Ukraine iyo magaalada la duqeeyey ee la yidhahdo Kolomna waxay isu jiraan 500 oo kilomitir ay isu jiraan. Masaafo runtii aada u dheer waaye. Waa waddanka Ukraine ilaa magaalada la duqeeyey ee la yidhahdo Kolomna ayaa waxay isu jiraan 500 oo kilomitir. Marka magaaladaas duqeynta ka dhacday iyo Mooskana meeqay isu jiraan? Waxay isu jiraan 100 kilomitir. 100 kilomitir waa dhowdahay. 90 kilomitira waxaa ah Xamar ilaa Jowhar ama Xamar ilaa Wallaweyn, 90 kilomitir. Marka intee noqon kartaa 100 kilomitr? 10 kilomitr bes ku dar. Ruushka marka meel intaas u jirta caasimadiisa, waa meeshii dowladdu joogtay, waa meeshii madaxweynuhu jooga, ayaa la duqeeyey. Duqeyn weliba khatar ahaa la duqeeyey. Waayahay, marka Aljazeera waxay leedahay waxaa la duqeeyey keliya Kolomna. May, maanta Ruush waa lagu galgashay. Wax badan, wax badan wax waa ku galgashay Ruushka, maanta waa laga yaabiyey. Jawaabtiisaa sugaynaa, laakiin isaga wuxuu hanjabo iyo hanjabaad waa naga daaliyeen nimankan reer galbeed iyo Ruush iyo gaalo. Hanjabaad waa nagu baabi'is. Nin walba haddii lay taabto, Shiineeska haddii saa la yeelo, Ruushka haddii ay nagu baabi'een. Ruushka maanta waa la jabsaday maanta. Waayahay, qariidad kalea idin tusinaa oo warbixinta weli way socotaa, meelaha la galay ee maanta la duqeeyey. Waxaa kaloo la duqeeyey, sidaad arkaysaan, laba magaalo oo kale oo la yidhaahdo Krasnodar iyo Nombasi. Iyo Krasnodar iyagu weli waaba roon yihiin, dhinaca xuduudka oo Ukraine ay soo jiraan, Crimea, jasiiradda Crimea u dhow yihiin. Iyagana waxaa la beegsaday saldhigyo ciidamada Ruushka meel kayd u ahaa iyo waxaasaa la duqeeyey. Marka waddanka Ruushka maanta sheeko kale ma jirto. Putin waxaa la leeyahay waa kacaa, waa fadhiistaa, albaabku ka baxaa. Sidee ku dhici kartaa wixii hub aan haysanay oo difaaca cirka ahaa, sidee diyaarado inta usoo dhex maraan 500 oo kilomitir soo socdaan oo wax arkay aysan jirin, sidee Mooska agteeda u duqeeyeen? Yaa loo sheegaa waxaas? Hadda ka horaa barnaamijyadaydaa idinkugu sheegay Ruushka in la dhex gelayo marka ugu dambeysa ay reer galbeedku rabaan saraakiisha Ruushka iyo nimanka madaxda. Iyo waa tii dhowaan barnaamijkaa ka sameeyey ninka Wagner, kooxda la leeyahay ee ka dagaalamaysa Ukraine, ee saaxiibka la ah madaxweynaha Putin, mar horena u ahaan jiray ninka cuntada u kariya kuugiisa, oo hadda ciidankaas dhan wata gaarka ah. Inta af labadii qayliyo wuxuu dhahay abaanduulaha ciidamada iyo wasiirka gaashaandhigga tuuga tuuga dhasho waayo, waddanka waa khiyaamayaan, ha laga qabto kuwaas. Waa nimanka hubka ciidanka markay rasaasta ka go-o rasaasta ku ceejiya oo wax walba ciidanka saadka cunaha qabta. War kuwaas tuuga waayo, waa inuu Putin bedelaa isu lahaa. Tuuga badanaa ku jirta. Midkii Chechnya haystay isagana hadda ka hor wuxuu sheegay in waddanka Ruushka uu u baahan yahay saraakiisha sifeyn badan ay u baahantay. Hadda maanta marka wixii waa caddaadeen, awood uu Ruushka ku soo rido diyaaradahaas ma waayine. Sababta markii ay Moscow agteeda yimaadeen oo duqeymaha fuliyeen loo soo riday maxay tahay? Haddaba sawiro Aljaziira ay soo bandhigtaan idin tusinaa. Diyaaradihii daroonka kuwana waa la gubayba, qaar meeshay ku qarxeen, qaarkii kale ee lasoo riday ee dhulka ku dhacay ayaa idin tusinaa sawiradooda. Waa kuwan sawirada Aljaziira ay leedahay diyaaradihii lasoo riday waa kuwan. Kuwo kale laakiin meesha kuwii gubay waaye oo gantaalaha la dhacay. Laakiin sheekada marka ugu cajiibsan ee warbaahinta ka hadlayso waxay tahay diyaaradahan burburkoodiiyaa lasoo qaaday. Ruushku waa niman cajiiba, burburkii waa la keenay. Wax walba marka salkooda waa la ogaanaa. Markii jajabkii la helo, ciddii samaysaa la ogaanaa. Waa lays yaqaanaa adduunkan hubka dadka sameeya, nin kasta waa la yaqaan taagtiiga uu wax ku sameeya nidaamkiisa. Horta waxaa leeyahay muddooyinkan diyaaradaha Bayraktar ee Turkiga wax weerar ah Oo ay ka sameeyeen Ruushka ma jirin, sababtoo ah Turkiga wuxuu yidhi: "Aniga diyaarad kaloo Bayraktar iyo qalabkeeda maydi ka iibinaya Ukraine," u dhahay, isagoo fiirinaya saaxiibtinimada Putin iyo Erdogan. Dhowr jeeray kulmeen, wuxuu yidhi: "In adeero, diyaaradahaaga waaba ibaabi'iyeen, iga jooji nimankan." Wuxuu yidhi: "Intay qaateen Allah ku anfaco, dayactirna ma siinayo." Waxamase marka muddooyinkan diyaaradaha droonka ma isticmaalaynin nimankan, kuwa Maraykan siiyo, kuwo kaloo reer galbeedka, waxaana iska wateen. Waxaas Ruushka waa isaga filnaa, wuxuu ka baqaya bes kuwa Bayraktarka. Laakiin maanta sheeko kalaa timid, ay idintuso burburka sida warbaahinta Ruushka ay uga hadashay burburkii. Marka waa kanaa jajabkii diyaaradda. Meesha calaamada greenka ah ama cagaarka ah ee la goobaabiyey aa arkaysaan waa meelaha calaamadaha la leeyahay waxaa iska leh diyaaradaha Israa'iil. Diyaaraddan waxaa leeyahay Israa'iila samaysay, waxa waaye raadkii Israa'iila lagu arkaa la leeyahay, sida warbaahinta ay tabinayaan. Marka markii Ruushka diyaaradihii iska aamusiyey Bayraktar Turkiga oo wacdarooyin badan geystay, ayaa hadda waxaa leeyahay Israa'iil diyaaradaheeda ayaa maanta howlgalkaa sameeyey. Ninkii Putin ah maanta dheg la qabta male. Israa'iil iyo asaga heshiis horay u yaalaa jiray inaysan arrintan isku soo faragashanin. Reer galbeedka saaxiib ha la ahaato, siday rabta ha ahaato, laakiin dagaalkan inaysan wax huba iyo wax kale iyo halkan isu keenin, aysan soo gelin, sababtoo ah Ruushku wax badan oo u fududeynaya Israa'iil inay Suuriya iska duqeyso, Carabtan iska cerceyrsato. Waxaan isagoo saldhigyo kuleh, ciidan meesha kuleh, diyaarado iyo qalab iyo wax kasta Suuriya kuleh, haddana lama hadli jirin. Waa iska soo galaysa, waa iska duqeynaysa nimanka Carabta, waa iska bixi jirta. Laakiin hadda maxaa ka dambayn doona? Hadda ka horaa sarkaal Ruusha wuxuu yidhi: "Israa'iil hadday isku daydo dagaalkan inay faraha la gasho, annagana kooxaha Falastiiniyiinta saan wax ugu geynaba, Israa'iil waa lagu kala tegaa." Marka meeshaas marka iyadana dhibaata ka jirta. Haddaba wixii kusoo kordha arrintan barnaamijyadeena soo socda ayaan ku eegi doonaa, haddii Allah awoodaliya ka raali noqdo. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii labaad ee maanta oo Arbacaha aan idiinsoo gudbiyo, iyadoo barnaamijkan kii ku horreeyay oo isna aada u xiiso badan, gantaalo cusub oo uu Turkigu samaystay oo diyaaradda Bayraktar ay isticmaalayso, oo markaa ay aada uga walaaceen Maraykanka iyo saaxiibadiisa reer galbeedka, ayaa iyana ka daawan doontaan ama haddaba ka daawanaysaan YouTube channelkeena iyo Facebookgeena labadaba. Barnaamijkii intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan ha iloobin inaad barnaamijka like ku samaysid haddaad YouTube ka daawanaysid iyo haddii aad Facebook ka daawanaysid labadaba. Sidoo kale barnaamijyada share gareeya. Sidoo kale haddaad ku cusub tahay Facebooka, follow gareeya. Haddaad ku cusub tahay YouTube channelkana, subscribe saar. Inta aan mar kale kulmayno, waa anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara oo idin leh nabadgelyo.